Ebel yacni qofta markaa is soo raacdeen xataa maaragtay garabkaa ka qabsan jirta, dhexdaa ka qabsan jirta, ma fahantaadi? Hadda aantan oo saameyn kaamera, yacni meel luuq walba kaamera ku xiran, ma fahantay? Marka walaahi dhibay nugu tahay oo kaamiradaas waxaa.
Badanaa 5ta galabnimo yidhaha noo kaalaya. Dee meel aad ugu tagta garanaysa, kamaradii baa qabanaysa odaygii xaafaddu iyo islaantii xaafaddu. Haa, jirdiinkii lama guriga ma soo geli kartid, odaygu kamaradu kaa qaawusaya, naaninkan aad guriga keentay iyuu habaa la odhanaya.
Xaafadaha qaar oo ani aadi jiray waa iga soo xirtay kaamirooyinkaas darteed. Marka waa iska dhaafay baan hadda xaafadahaas inaa aado.
Maalmihii ugu dambeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo kordhisay kaamirooyinka lagu xirayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago qaybta ay ka qaadanayaan xasilinta ammaanka, waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka dhallinyarada shukaansiga ku gala xaafadaha hordooda ama jirjiimanka. Dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay taasi ku tahay saameyn weyn oo markii ay fadhiistaan jirjiimanka ama luuqyada la arkayo waxa ay sameynayaan. Haddaba sidee ugu aragti dhiibteen dhallinyarada magaalada Muqdisho?
Horta sax waaye runtii, maalmahan dambe waxaa soo batay degmo walba in lagu xiro kaamirooyin ilbaabada hortooda. Keliya ebel waxaa lasoo ogaa dukaamada meelahaas leh in lagu xiro, laakiin markaan dambe xaafadaha in lagu xiro ay bilaabeen. Ka dhalinyaro ahaan aad ayay noo saameynaysaa kaamirooyinkaas. Saameyn aad u ballaaran ayay ku yeelan kartaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in adoo gurigaas galaa lagu arko, in markii luuqi aa maraysa xitaa qofkaan aal taagan tahay lagu soo qabto, qofkaan aal taagneed eedaa lagu dhihi karaa. Marka waxaa iska indhitiri kartid ama aa beenin kartidna ma ahan, oo kaamir ahaanaa loo jeedaa, wixii wax la qarin karana ma ahan. Marka aad bay noo saameysay, sina way noo caawisay oo amnigii inay sugto iyo wixii la xado inay maxay tahay noo qabato. Laakiin waxaa waaye dhanka shukaansiga si xun ayay noo saameysay haddii aanaa dhalinyaro. Inkastoo qabow uu jiro, anagana aan u baahannahay inaan aadno shukaansi waxyaabo maxay tahay oo kala duwan, balse kaamirooyinkan lasoo xiray aaday noo saameysay. Horta ani saameyn si gaara ay igu yeelatay waa jirtaa. Xaafadaha qaar oo ani aadi jiray waa iga soo xirtay kaamirooyinkaas darteed. Marka waa iska dhaafay baan hadda xaafadahaas inaa aado. Meelaha qaar oo kaamirooyinka aanan ku xirnayn inaa aadsado ama meelahaas inaa aado haddii aan waayo, waxaa waaye moobilkayga maxay tahay isku xalliya samaynaysaa. Wallaahi markaan waxaa waaye meesha keliya la door bidan karaa waxay tahay badda Jasiir in la aado. Meeshaas kaamirooyin ku xirna moogta aade in badda la aadsado, xeebtaas la iska aado. Meelahan kale dhan waxaa waaye kaamirooyin aa ku xiran. Inta kaleetana waxaa waaye maxay tahay moobeeladooda waqti aa ku qaataano. Waa kaasaa jaaniskaasaa u furmaya. Marka shukaansi ma la geli karo, waxaa waaye faar weyn aa lagu soo qaban karaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa anaga haddii aan nahay rag, waxaa waaye afar ilaa iyo saddex meelahaas aa rabnaa mogtahay. Marka midda saxda ah, midda saaxiibadeena ah, waxaa laga yaabaa markay hadhowti ay aragto annagoo meel kale taagan, meeshii isfahan waa inuu ka bilowdaa laga yaabaa. Inkastoo maxay tahay oo dumarka in la badsadan muhiim ay tahay, waxaa jirto oraha dhehayso oo Soomaalida dhan ay taqaano: rag walba ama qof walba oo guul gaaray waxaa ka dambeysay haweeney. That means hal naag waa mogtahay. Ka warna marka haddii afar naag oo ay guushaada ka qayb qaataan, oo afar naag ama afar xaas aa leedahay, guushaa intay gaari kartaa? Adi guul weynaa gaari kartaa. Ani guushaasaa ka fikirooya. Marka ayagiina makul fahmayaan oo waxaa waaye mid kale hadaa keentid oo taagtaag waay.
Laba khasaarana waa leedahay oo waxa weeyaan horta shukaansigii maanta hadday dee waxaasoo gabadh dabaq ku jirtaa markay nala haasaaweyn ay leeyihiin war noo kaalaya habeenkii ama galabtii noo kaalaya, badanaa 5ta galabnimo yidhaha noo kaalaya. Dee meel aad ugu tagta garanaysa, kamaradii baa qabanaysa odaygii xaafaddu iyo islaantii xaafaddu. Haa, jirdiinkii lama guriga ma soo geli kartid, odaygu kamaradu kaa qaawusaya, naaninkan aad guriga keentay iyuu habaa la odhanaya. Yaa maanta garyaqaan Rajab baad keentay guriga baa odhanaya, war waa xaysadan. Marka inaad arrintaasina waa iska mushkilad. Saamaynta labaad ee kale leedahay walaal waxa weeye control. Waxa weeyaan islaanta la kontroolaya, odaygaa la kontroolaya. Hadduu xaas kale qabay odaygu ma tegi karo xaas kale. Inanka jaamacadda dhigtay iyo inanta guriga gashaa la kontroolaya, waxa soo galay, waxa baxaya control buu noqonaya. Qof keliya maamulaya, qofka kamarada haystaa maamulaya waxaas oo dhan. Aniga halkan magaceedu muxuu ahaa sii jeeda maqaaxyahan dabaqyo ka sii jeedaan habeenkii anoo halkaas saxafi shawaarmo ka soo iibsadaan soo hormaraa. Marka waxaan arkaa dhowr habeen bay anu habla isbaranay dabaqa halka sare soo istaageen, ila hadleen, war ii warar, khayr caafimaad, inaan soo karoon Dabaqoon dee halkaa kuraas ka dhigan oon sheekaysanay jeclaysteen. Maxaa dhacay? De meesha kamaradaa ku xidhnaa. Markaasaa kuhi, walaalo, waa sii hooyanaya, waa sii hurdo tegaya. Marka aniga khasaarahaas oo kale igu dhacay. Beerta Nabad iyo Daarasalaam ha la aado iyo Dayniile, meel kale anoo garan maayo. Halkaa lagu soo hasaa waa leeyahay.
Wallaahi ni horta wax badan saameyn badan ay nugu yeelatay oo waa ebel yacni qofta markaa is soo raacdeen xataa maaragtay garabkaa ka qabsan jirta, dhexdaa ka qabsan jirta, ma fahantaadi? Hadda aantan oo saameyn kaamira yacni meel luuq walba kaamira ku xiran, ma fahantay? Marka wallaahi dhibay nugu tahay oo kaamiradaasi waxaas sina daa loo fiiriyo amni ahaan way fiican tahay, laakiin dhanka shukaansiga daalla maaragtay dhalinyar ahaan dhibaan ku qabnaa, ma fahantay? Marka ebel yacni gabadha daa is soo raacno aa wadda isla mareen garabka dhan ka qabsada, dhexda ka qabsada laga yaaba, ma fahantay? Hadda aantaa ma aqaanin wallaahi dhibaatadaas maama hanta caadi le afka le ka sheekaysanaa maane caadi le waddada tartiiba u marnaa, ma fahantay? Wallaahi horta yacni waa la isku soo dhawaan jiray, yacni qofta sheekii baraa gadi jirta, ma fahantay? Laakiin hadda qofta sheekii bar ma gadi kartid, kaamar idoo ku xidhiidoo la sheekaystaa. War hadda waxaa dhib saas ma jira, laakiin waa dhibaataa ku qabnaa daanaan dhalinyaro ahaan dhibaataa ku qabnaa, ma fahantay? Aniga horta xaggee saameyn badan ay u yeelatay oo luuq xataa luuq walba markaa galo, yacni gabadha hoosta gal isdoo kaamara soo jeed walba kaamara ku xiran, ma fahantaadi? Marka waa kaa inuu dhibaatadaasaa ku qabnaa.
Waxaan dhahayaa aniga horta shukaansi oo xaafadaha luuqyada hadday galeen kaamirada waa u fiican tahay, sababtoo ah horta wax luuq loola dhuuntay horta wax fiican maahan. Shukaansi waxaa waaye tilakasaya mar walbo taleefon ha ahaato ama xaafadda loogu tago. Aday wax loo baahan yahay waan dhahaa adi inaa magaciis kaamirada xaafadaha lagu xirxiro oo raggii adi oo dhibaatooyin adi tusaale adi gabdhaha xaafadaha waxaa waaye loola istaagay ayaa jirta. Marka hadda doo istaagay kaamiradaas oo qabanayso, marka waa adi fashilaa meesha ka dhacaya. Marka wax faa'iido lahay maba ku jirtaba adi wax luuq loola galay faa'iido maba ku jirtaba adi waa luuqa wixii ku dhuunto waxaa waaye wax faa'iido ma kasoo socdo, sababtoo ah rag adi gabadha iyo wiilka luuqa isla galeen, luuqa isku shukaansanayeen, wax faa'iido ma umaleynaya inay ku jirto. Marka adi waa u roon tahay in kaamirada lagu xiro oo la arko, sababtoo ah waxaa waaye waddadii saxdaa soo maraan marka shukaansiga loogu talagalay. Ana weligeyba luuq wax ma ku shukaansanin adi qofka inaa si toos xaafadiisa ugu taga camal ahaa macquul ama waxaa waaye dadka saasaa loo baahan yahay. Maya wallaahi wax adi loo wada dhan yahay aan rabaan wax luuq ku jira dhanaa kasoo horjeeda, sababtoo ah wax walba adi oo la qarqaray iyo wax luuq loola galo wax adi dhibaato leh ka imaanaya, ma fahamtid? Waa loo baahan yahay in oo maxaa la mar walbo oo kaamirada loo xiro oo xaafadda ilaa laamiga adi meel walbo luuqa in lagu xiro waa in la sii badiyaan rajeynaya marka adi.
Shukaansi wax u dhibi maayaan, laakiin amniga xigtay sugayaan. Kaamirooyinka inay hadda xaafadaha loo sii celisho aan rabi lahay aniga. Hadda halada dhiman lagu xiray hadda waa yar yihiin, waa qayb yaraa ku xirxiran. Inta kale in la dhammaystiraan aan jeclaa lahay. Waxba kama siyaadi karaan dhalinyarada, sababtoo ah waa qolay gelayaan, meel kasta isku arki karaan. Shukaansina waxaa waaye waxba ma ogtahay, waa sheeko le waaye asiga ma ogtahay, wax kale meeshaan ma aalin. Qolkana kuma xiro oo bannaankii ku xiranta kaamirada gudaha kuma xiro. Luuqyada waxay ka doonayaan maba loo rabo inay fadhiistaan. Soo waalid shukaansi ma diidayo. Aniga waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay kaamirada halada dhiman dhammaystirto. Magaalada wax yaraa u dhiman, wax yaraa u dhiman in dhammaystirto.
Iqra Cabdulaahi Cismaan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.